Waxaana wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Ku soo dhowaada, daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii Xiisaha Wararka.
Hadda ka hor waxaan aad ugu dhibanaan jiray markaan safrayo, walaalaha tigidhka ii goynaya aad bay igu dhibi jireen. Mithaal, markaan soo laabanayo, marka diyaaraddu isbedesho. Laakiin maalintaan Harsan bartay, Ilaahay wuxuu markhaati ka ahaa inaanan ku dhibtoonin. Laga yaabo in adigana rafaad uu ku haysto. Meel kastaad joogto, hadday cimro tahay iyo hadday tigid kale tahay, way kuu fududayn, waanad heli doontaa xilli kasta. Waxaan aniga ku jeclaaday, aniga iyo faamilkaygabo, tigidhka intii aan bartay meel kale maanan aadin. Xilligaan rabaan baxaa, xilligaan rabana waan kusii darsadaa. Laga yaabo in adiguna aad ugu baahan tahay. La xiriir oo la soco mar walbo. Aad baad u mahadsantahay.
Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa isugu yeedhay golaha wasiirada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkaasi golaha wasiirada uu madaxweynuhu isugu soo yeedhay ayaa waxa uu ka soo hormaray shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiiradu ay isugu iman jireen Khamiis kasta. Muhiimadda shirkan degdega ah ee madaxweynuhu uu golaha wasiirada isugu yeedhay ayaa waxa uu daaran yahay, marka ugu horeysaba, werwerka ay dowladdu ka qabto aqoonsigii Israa'il ay dhowaan u soo jeedisay Somaliland. Waxaa kale oo wehelisay aqoonsigaasi kadib in iyana ay hadallo ka taagtaagmeen qaar ka mida golaha wasiirada iyo xildhibaanada ee ka soo kala jeeda koonfurta iyo waqooyiga. Wasiiradaasi iyo xildhibaanadaasi qaar ka mid ah ayaa markaasi waxaa baraha bulshada ku dhex martay aflagaadooyin iyo hadallo deelqaaf ah oo qoloba qolada kale ay u soo jeedinaysay, iyadoo ku dabaqaysay markaasi aqoonsigii dhowaanta Israa'il ay aqoonsatay in ay tahay Somaliland dowlad iskeed u madax bannaan. Haddaba madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo arrimahaasi iyo xiisadda Israa'il aqoonsigeedu ay kicisay aad uga warwarsan ayaa shirka kaga hadlay qodobo doora iyo doorka ay dowladda federaalku ka qaadan karto. Waxa uu madaxweynuhu indhawaalaba ku jiray abaabul iyo isu keenid siyaasiyiinta, wasiirada, xildhibaanada iyo aqoon-yahanada qaar ka mid ah iyo weliba dowladaha jaarka la'ah Soomaaliya in uu kala tashado bal mowqifka dowladda federaalku ay ka qaadan lahayd arrintaasi aqoonsiga Israa'il, oo madaxweynaha iyo dowladda federaalku uu mowqifkoodu yahay midnimo iyo in isutaggii iyo madax bannaanidii Soomaaliya meel lagaga dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in laga hortago inta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aanu booqasho ku tegin Israa'il, isagoo ka qaybgelaya, sida uu sheegay, in uu soo saxeexo heshiiska lagu magacaabay Abraham Accord. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa kaga furnaa mucaaradka oo iyaguna muddo kooban u qabtay in madaxweynuhu uu mowqif cad ka istaago doorashooyinka iyo xilliga la qabanayo, iyo inuu markaasi u soo gogol fadhiisto mucaaradka oo ay isla meel dhigaan habkii iyo hanaankii doorashooyinku ay u dhici lahaayeen. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan qabtay doorasho uu ku tilmaamay qof iyo cod oo deegaanka gobolka Banaadir ahayd. Guddoomiyaha gobolka Muungaab ayaa markaasi hormuud ka ahaa oo horkacayay ololahaasi markaasi doorashooyinku gobolka Banaadir lagu qabanqaabinayay, iyagoo mucaaradku ay runtii dhibsadeen una arkeen in madaxweynuhu uu keligii tashaday. Haddaba madaxweynaha oo doorashooyinkaasi ku jira oo weliba la doonayo in natiijadii lasoo saaro ayaa waagu ku baryey markii Israa'il ay subaxnimadii dambe shaacisay oo ay sheegtay in ay si toosa u aqoonsatay Somaliland. Madaxweynaha ayaa markiiba ismajiiray oo booqashooyin ku tegey dalal badan oo ay saaxiibo yihiin, si markaasi arrintaasi qayladhaan uu ugu diro. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isaguna arrintaasi fadhi ka yeeshay, kuwaasi oo dowladihii badankoodii amaba dowladihii halkaasi kasoo qayb galay ay garab istaageen madax bannaanida iyo xornimada iyo midnimada Soomaaliya.
Intaa qura kuma joogin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee waxa uu gaalaa bixiyey socdaallo uu markaasi ugu tegayey dowladaha aadka ugu dhadhow ee Turkigu uu ugu wen yahay. Turkiga iyo dowladda Soomaaliya ayaa dabeetana shir jaraa'id oo ay wada qabteen. Turkigu waxa uu si toosa u sheegay in uu mar walba garab taagan yahay oo uu difaacayo midnimada Soomaaliya, uuna yahay dowladda koowaad ee Soomaaliya garab geli doonta. Dowladda Sacuudiga iyo Turkiga ayaa iyo madaxweynayaashoodu iyo dhaxal suguhu iyana ay si toosa telefoonka uga wada hadleen, waxaana ay isla garteen oo ay isla gorfeeyeen mar ay ka hadlayeen Badda Cas iyo Geeska Afrika in la ilaaliyo madaxtinimada, aan idhaahdee midnimada iyo xornimada dalalka Yemen iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh oo cadhaysan oo arrimaha haddaba Israa'il aqoonsigeeda ka hadlayay ayaa waxa uu ku tilmaamay Somaliland koox yar oo xag jira kana rajo beeshay in ay naga go'do, ayuu yidhi, ayaa Yuhuudda gacanta u hoorsatay Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in tallaabada Maraykanku ay ku qaadeen weerarka dalka Venezuela ay ku soo afduubeen madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro ay ahayd tallaabo si miisaan iyo xisaabtan dheelitiran loo qaaday. Somaliland waxa ay xaqiijinaysaa mowqifkeeda ku dhisan mabda'a iyada oo la jaan qaadaysa Maraykanka, taageeridda tallaabooyinka caalamiga ah oo si miisaaniyad iyo xisaabtan leh loo qaado, kuwaasi oo lagu doonayo in dib loogu soo celiyo nidaamka dastuuriga ah, sharciyadda dimuqraadiyadeed iyo ku dhaqanka sharciga Venezuela, ayaa lagu yidhi bayaankaasi Somaliland ay soo saartay. Sida oo kale waxa ay sheegtay Somaliland weeyaane in tallaabooyinkani ay waafaqsan yihiin xeerarka caalamiga ah iyo tixgelinta amniga wadajirka ah, isla markaasina ay gacan ka geysan karaan yaraynta dhibaatada bini'aadnimo ee ka jirta Venezuela. Somaliland ayaa dhinaca kalena sheegtay muhiimadda ay leedahay in xal kasta oo la gaadhaa uu ku dhisnaado madax bannaani qaran, isla xisaabtan iyo ixtiraam xuquuqda aadanaha ah. Waddamada Mexico, Colombiya iyo Cuba ayaa Maraykanka ku cambaareeyey howlgalka Maraykanka ee Venezuela, iyaga oo sheegay in weerarka uu halis gelinayo xasiloonida gobolka. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro oo dalkiisa laga soo qabtay ayaa la keenay magaalada New York maanta oo Isniin ahaydna waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee maxkamaddii ugu horreysay dhegeysigeeda lasoo taago. Maduro ayaa maanta sheegay in aanu gelin wax dembiya ee uu yahay madaxweyne aad u wanaagsan oo ku dhaqmiyey sharciga, islamarkaasina ilaa haatan uu isagu yahay madaxweynaha xaqa ah ee Venezuela. Imaaraadka Carabta ayaa aqoonsaday baasaboorka Somaliland, balse mamnuucay fiisooyinka dadka ka imanaya Soomaaliya. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa si tartiib tartiib ah ugu dhaqaaqaya dhinaca aqoonsiga Somaliland, iyada oo aan si rasmiya markaasi loo shaacin, taasi oo loo fasiran karo in Imaaraadku uu si hoose u aqoonsanayo Somaliland. Imaaraadku hadda laga bilaabo waxa uu aqbalayaa.
Qodobkan ifinaayo qiimihiisa gaarka qof walbo igaho iyo salaam. Hoy quruxdiisa qasri aad moodo naftu ay ku qancayso. Imara Luxury Homes baa qarnigan qayb qayb u dhiste, mid ka qaada hadeer. Wah waa qaabka loo naqshadeeyey, neecawda qabowga iyo qolalka waasica, ruux walba ku qancaya. Qofka jooga hadeer qaaradda Ameerika ama Yurubta qaboobay qalbiga ku haya hoygii, wakiil qiimo liyo Cali Xaraaraa qaabilaye quma oo hadda gaara oo qorshihiina u sheegta. Imara Luxury Homes waa kambani kaaga diyaariyey Nairobi, Kenya, gaar ahaana Kilimani iyo Parkland, dhismooyin hoy qurux badan. Ka dooqa apartmentiyadii aad rabto adigoo helaya inta qol ee aad u baahan tahay, supermarket, gym, gooba waxbarasho iyo gooba nasiinada ku habboon.
La xiriir wakiilka Amerika ee shirkadda Imara Luxury Homes, Saxafiga Cali Xaraare, ama kala xiriir ciwaanada hortaada ka muuqda.
Baasaboorka iyo dokumentiyada safarka ee Somaliland, kuwaasi oo lagu daray liiska dalalka Afrika ee Imaaraadku siinayo ama siiyeyba fiisooyinka dalkiisa. Iminkana Cadan. Sida aan ka soo xiganay wakaaladda wararka ee AP la yidhaahdo, ciidamada ay Sacuudigu taageeraan ayaa Axaddii ku fiday magaalada Mukalla ee koonfurta Yemen, kadib markii ay dib ula wareegeen ciidamadaasi magaalada marsada ah oo ay bishii hore qabsadeen goonigoosadka koonfurta Yemen. Caasimadda gobolka Xadramuud ayaa dib loogu soo celiyey gacanta dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay, kadib markii maalmo duqeymo cirka ah ay Sacuudigu ku fuliyeen. Wakaaladda wararka ah ee Associated Press la yidhaahdo ayaa muuqaalo ku muujisay ciidamada Gaashaanka Qaranka kuwa loogu magac daray oo ay Sacuudigu taageerto, kuwaasi oo si diiran ay shacabku ugu soo dhoweeyeen, iyaga oo ku socda gaadiid dagaal oo gaashaaman kuna maraya waddooyinka magaalada Mukalla. Ciidamadu sidoo kale waxaa lagu arkayay iyaga oo ku wareegaya gudaha iyo hareeraha garoonka dayuuradaha ee Al Rayaan ee Mukalla. Axmed Salmaan iyo Bakri Al Kadri oo degan magaalooyinka Alqayda iyo Say-uun ee gobolka Xadramuud ayaa wakaaladda wararka ee AP u sheegay in golaha kumeelgaadhka ah ee koonfurta ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano STC oo ay taageerto Imaaraadku uu haatan ka baxay xeryihii militariga. Xiisaddu waxay cirka isku shareertay kadib markii STC ay bishii hore u ruqaansadeen gobollada Xadramuud iyo weliba gobolka Mehra, islamarkaana ay la wareegtay dhul hodan ku ah shidaalka iyo saliidda. Arrintaasi ayaa meesha ka saartay ciidamo xidhiidh la lahaa ciidamada Gaashaanka Qaranka loogu magacdaray, kuwaasi oo garab taagan isbahaysiga uu Sacuudigu hogaaminayo ee la dagaalamaya ciidanka Xuutiyiinta ee ay Iiraan taageerto.